Kulankan ay iskugu yimaadeen odayaasha deegaanka Jasiira oo ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Kalluumeysiga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kulankani ayaa ahaa ujeedkiisa mid looga hadlayay sidii tababar loo siin lahaa haweenka deegaanka Jasiira. Tababarkan ayaa noqon doona mid socda muddo 6 bilood ah, kaasi oo ay ka faa'iideysan doonaan haweenka iyo dhalinyarada oo lagu barayo xirfadaha kalluumeysiga. Waxaana kulankani mid la mid ahna uu ka dhacay magaalada Marko. Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa ugu mahadceliyey dadaalka Wasaaradda Kalluumeysiga ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee wado, waxayna ka codsadeen in laga caawiyo agabka kalluumeysiga.
Mar walbo iyo saacad walbo waxaan diyaar u nahay inaan idin garab taagnaano, idinkana sidoo kale isi ka fiican inaad noo garab taagsanaataan. Meeshaan waxaa ku nool dad ku nool, waxa waaye dadkan kalluumaysatada ayaa ku nool. Kalluumaysatadan waxa waaye ishooda baddaas waa, meel kaloo yaqaaniin male. Waxay u baahan yihiin waxqabad iyo taakuleen iyo garabgal.
Waxa uu mudan waa u mahad celinayna insha Allah, waan la shaqeyn doonaa haddii uu leeyahay halka naado. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa gudoomiye ku-xigeenka degmada deegaanka Jaziiro, iskaasha kalluumeysiga mee wasaaradda kalluumeysiga ee Koonfur Galbeed. Waxaan ka cusnaynaa annaga waxaan u baahannahay qalab, waan u baahannahay, waxaan u baahannahay matoor baan u baahannahay. Problem badan baa jiro, problemkan Ilaahay baa.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda deegaanka Jasiira, Jimcaale Axmed Maxamed, ayaa ugu mahadceliyey Wasaaradda Kalluumeysiga ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dadaalada ay wado.
Waxaan filayaa maanta wasaaraddii kalluumaysiga Koonfur Galbeed waayo wax nala joogee, wasaaradda kalluumaysiga federaalka inaan saan oo kale ugu soo dhaweynaan rajaynaynaa. Haddii maamulka iyo deegaanka ay gacmaha ishaystaan oo garabka isqabsadaan, wax walba waa noo qabsoomayaan. Wasiirkana maanta waad la wadaagteen, annagana waa la wadaagaynaa. Wasiir, baahida deegaankan ka jirta inaad xalliso oo intii aad karaankaaga ahood ka qaban karta ka qabato adaan kaa rajaynaynaa.
Wasiir ku-xigeenka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna kusimaha wasiirka kalluumeysiga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Macalin Cabdulle Taraafiko, ayaa kula taliyey dhalinyarada iyo haweenka in ay ka faa'iideystaan tababarada la siin doono.
Hal ku faa'iidaysido labadan biri seminaaro socdaan insha Allahu biidnillahi alkariim. Walwiina nin muuqude un walaa nin muuqude Abdiqani muhinduro waay aniga dabadaan ku jira usun hami imaalan may qabati la Abdiqani ada may beenga sheegaan run ma sheegto walaa malka alaa hal hoodlahayna insha Allahu may weelaasaan ku faa'iidaysida labadan biri siin hoolun siin socoto daafurja waa siin koyne nasiibkay bagaag Ilaahay iski dari macdanallahi sidaasaa ogaadaasaan biidnillahi kariim. Salaamantiin salaam 114 siin salaamni. Halala shaqeeya maamulka, halala shaqeeya lan walbo meel walbo khilaafaad ku taagan maamul iyo wala isku horkoy leey hoo maamulkii sidisinki dhegantiin oo garabkii ki dhegantiin wal siin dhibaan male jid walbo siin furme meel.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose.